Gudoomiyaha dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan Aweys Axmed Sardheeye ayaa shalay galabnimadii soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland. Ujeedka socdaalka gudoomiyaha ayaa waxa uu ahaa kormeer uu ku sameynayay xarumaha dhalinyarada gobolka. Haddaba saaka subaxnimadii ayaa waxaa gudoomiyaha dhalinyarada Puntland Aweys Axmed iyo gudoomiyaha dalada Kaynet ee gobolka Karkaar Baarma Cali Carab ay u kurgaleen booqashooyin ay ku tageen goobaha waxbarashada, xarumaha adeega bulshada, xarunta dowladda hoose ee degmada Qardho, xarumaha haweenka iyo tan gobolka Karkaar. Dhammaan goobihii ay booqdeen ayay kala hadleen kor u qaadidda shaqooyinka ay bulshada u hayaan, iyagoo dhammaan goobahaasi ku booriyey in si isku mid ah ay ula wada shaqeeyaan. Gudoomiyaha dalada dhalinyarada gobolka Karkaar ee Kaynet ayaa ka warbixiyey casumaad ay u sameeyeen gudoomiyaha dhalinyarada Puntland ee Bayaan Aweys Axmed Sardheeye.
Dalada dhalinyarada gobolka Karkaar ee Knets waxay caasimad u fadhiisay gudoomiyihii dalada guud si aanu dhalinyartii iyaguna noola arkaan dalada guud, noola arkaanin marxaladaha dhalinyarta si isugu xiran yihiin, waxyaabaha baahiyaa in nala ogaadaani markaanu qaaldhaanta meelaha tegayno inay goobjoog nala yihiin dhulka aanu marayno iyo wixii xaaladaha aynu ku sugan nahay.
Gudoomiyaha dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan Aweys ayaa ka mahadnaqay sidii loogu soo dhaweeyey xarunta gobolka Karkaar ee Qardho iyo goobihi ay tageen waxyaalihii ay kala soo kulmeen.
Waxaa farxad ah oo aad iyo aad waxa weeye lagu faani karaa dhalinyarada Qardho inay yihiin dhalinyaro gobolka Karkaar, dhalinyaro inay yihiin abaabulan oo diyaarsan. Marka guddoomiye, aad baa intaa kaaga mahadcelinaa 100%. Annagu waxa weynu soo booqanay gobolkayga baa nimid, degmadayga baa nimid, dhalinyarada baa nimid, annagoo ka shaqeynayna isku xirka dhalinyarada iyo in dhalinyarada isku xirnaato, xaalada dhalinyarada aan ogaano, aan waxa weeye markaasi talo iyo tusaale waxaan hayaan aan ka faa'iidno, maadaama wixii contribution aan ku shaqeyno, wax fikir araahyo la isku geeyey iyo talooyin aan ku wada shaqeyno. Marka ayagana waxa weeye arrimahaasaan ugu nimid, adigana waxaan rajeynaa talooyin badan kaa qaadan doono biidnillahi kariim. Waxay u baahan yihiin dhalinyarada markasta in la garab siiyo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere oo xafiiskiisa kusoo dhaweeyey ayay ka codsadeen in la helo xarun dhalinyarada ku shaqeyso iyo xoojinta xiriirka dowladda hoose iyo dhalinyarada, isagoona u ballan qaaday dhul ay degi doonaan dalada dhalinyarada gobolka Karkaar ee Kaynad.
Degmo ahaan marka markaan kusoo noqdo, waxa weeyaan anagu waxaan diyaar unahay wax kasta oo lagu baritaarayo dhalinyarada haddii Alla yiraahdo in la helo, haddii Alla yiraahdo. Dhulna waa doonaynaa insha Allahu tacaala, walow ay dhulkii maanta ahaa dowladdu ay lahaan jiray uu hadda iska wada buuxsamay, dhalinyaraduna ay u baahan tahay meelaha centraalka magaalada ah. Hase yeeshee sahan baan tegaynaa, bal dhulkii dowladda maxaa ka harsan, xagee wax laga heli karaa, xagee ugu habboon oo la siin karaa, inta bal gadaal baa iyadana isugu noqonayna haddii Alla yiraahdo. Waxaa loo baahan yahay markasta dhalinyarada wacyigelin in lagu sameeyo marxaladda lagu jira iyo waqti lagu jiro iyo xaaladdu siday tahay, wacyigelin ballaaran in lagu sameeyo.
Waxaan jecelnahay dhalinyaradu inay kaalin muhiima nagala qaadato, maadaama barnaamijyadaasi wacyigelin badan u baahan yihiin oo looga baahan yahay heer gobol oo dhan wacyigelin looga baahan yahay. Cidda keliya oo gacanta dheer ku gaari kardha oo nooga orod badan waa dhalinyarada, oo annaga adeegyadaasoo dhan aan jecelnahay inay nala fuliso.
Laakiin waxa weeye hooyooyinka iyo dhalinyaradu waa bahwadaag. Bahwadaag markay yihiin iyaga isxiga wey, labada qolo isxiga wey. Inaanu idinkala shaqeyno dhinaca arrimaha dhanka siyaasadda hadda aad ka sanqarisay oo kaleeto, guddoomiye, waa sax. Arrintii kale waxaan rabaa inaan idinka mahadnaqo dhalinyarada Soomaaliya TV-gan ka daawanaya isu keenteen. Aad baan ugu faraxsanaa Puntland timi iyo ka qaybgalkiini iyo soo dhaweyntiini dhammaan waa la socday. Aad baan idinkaga mahad celinaya inaad dhalinyaro firfircoontihiin reer Puntland yihiinna.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Karkaar oo ay kula kulmeen xarunta gobolka ayay ka warsadeen xaaladda guud ee dhalinyarada gobolka Karkaar.
Dhalinyaraduna sideedaba waa hadda waa mashiin wareegaya, mashiin wareegaya oo awood leh oo quwad leh. In laga faa'iidaysto annagaa u baahan, dadka dalkuna waa u baahan yihiin. Waa seef laba afla dhalinyaradu, hadba sida looga dhinac looga faa'iidaysto. Marka dhinaca wanaagsan insha Allahu in looga faa'iidaysto oo dadkooda dalkooda u shaqeeyaan.
Cali Dhoole Yare, Saab TV, magaalada Qardho.